Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa saakay dil ku fulisay rag loo haysto weeraro ka dhacay magaalada Muqdisho. Yunis Duraan Cali ayaa warkan inoogu faahfaahinaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa saakay waxay xukun dilah ku fulisay saddex ka tirsan dagaalamayaasha Shabaab oo ka mid ahaa raggii weeraray Hotel Naasa Hablood 2 ee Muqdisho. Saddexdan dagaalame ee saakay maxkamadda xukunka dilka ku fulisay ayaa waxaa lagu kala magacaabaa Farxaan Maxamed Samatar, Cabdinaasir Dhaqanay, Abshir Maxamed Xaaji. Raggan saakay xukunka dilka ah lagu fuliyey ayaa bartamihii sanadkii 2017-dii weeraray Hotel Naasa Hablood 2 oo kaabiga ku haya madaxtooyada Soomaaliya. Xubnahan ayaa weerar qaraxyo iyo dagaal isxigay waxay ku qaadeen 28-kii Oktoobar 2017-dii Hotel Naasa Hablood ee degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, waxaana qaraxyada iyo dagaalka isxigay ay waxyeelo badan ka soo gaartay dad badan oo iskugu jira shacab iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Halka saakii lagu fulinayay dilka dagaalamayaashan ka tirsanaa Shabaab ayaa waxaa goobjoog ka ahaa saraakiisha kala duwan ee ciidamada qalabka sida, kuwa maxkamadda ciidamada iyo dadyo fara badan.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa shacabka magaalada Gaalkacyo ka dalbaday in ay ka qayb qaataan shirka dib u heshiisiinta ee ka furmaya magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warkan inoo soo diray.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo labadii cisho ee ugu dambeysay ku sugnaa magaalada Gaalkacyo ayaa xalay ilaa shalay gelinkii dambe kulamo kala duwan la qaadanaya odayaasha dhaqanka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan, kuwaasoo uu kala hadlayay sidii looga qayb qaadan lahaa dhismaha maamulka Galmudugga. Inkastoo ilaa hadda aysan jirin kulamo rasmi oo odayaasha dhaqanka ay la yeesheen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, haddana waxaa dhinaca kale barbar socdo kulamo wadatashi oo ay wadaan shacabka ku nool magaalada Gaalkacyo, kuwaasoo ay kaga hadlayaan mowqifka bulshada Gaalkacyo ku aadan xaaladda siyaasadeed ee maamulka Galmudugga. Xasan Cali Kheyre oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in loo baahan yahay in shacabka reer Gaalkacyo ay ka qayb qaataan sidii loo sameyn lahaa maamul loo wada dhan yahay, lana xoojiyo hay-adaha dawliga, isagoona intaasi kadib ka codsaday shacabka gobolka Mudug inay ka qayb qaataan shirka dib u heshiisiinta uu ra-iisul wasaaraha uu ku baaqay laguna wado inuu ka furmo magaalada Dhuusamareeba.
Waxaan ku howlanahay inaan dhammaystirno Galmudug xooggan, tayaysan, u adeegi karta shacabka reer Galmudug meel walba ay joogaan, oo aan khilaaf lahayn, oo aan meel mugdiya lagu dhisin, oo dadkoo dhan ay isugu yimaadaan, oo dhammaan beelaha reer Galmudug intay maalin cad meel fadhiistaan, maalmo fadhiyaan, usbuucyo fadhiyaan, iyagu ka arrinsadaan waa maxay qaabka ugu wanaagsan oo loo wadaagi kara maamulka, sidee loo dhisi karaa maamul shaqeeya. Waxaan soo gaarsiinay meel fiican oo aan rabo meeshii aan soo gaarsiinay inaan intaan idiin sheego halkan aad kala qabsataan. Shaqadana idinkaa iska leh, anigu iskama lehi, xukuumadduna iskuma leh, madaxweynuhuna iskama leh, wasiiraduna iskama leh. Waxaa iska leh shacabka, madaxda, odayaasha, gabdhaha, dhallinyarada reer Galmudug. Idinkaana la rabaa inaad waxaad u wada dhantihiin samaysataan. Degmo degmo ka maaranta ma jirto, tuulo tuulo ka maaranta ma jirto. Maamul la'aanna waa nolol la'aan, waa adeeg la'aan, waa horumar la'aan, waa midnimo la'aan.
Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa dhinaca kale sheegay in dowladdu ay xoogga ay saarayso in la qarameeyo ciidamada kala duwan ee ku sugan deegaanada Galmudug si ay uga qayb qaataan xoreynta deegaanada ay gacanta ay ku hayaan Al-Shabaab.
Maantay waxay joogaan Xeraale oo sidaas oo kale diyaar ah inay hubka iska soo wareejiyaan, ciidanka joogana la diiwaan geliyo. Inaa og tihiin amni in laga shaqeeyo sida ay muhiim u tahay. Waxaan soo jeedin lahaa marka, maadaama gobolladii kale oo aan tegey ama degmooyinka aan tegey kulligood ay aqbaleen nidaam ah inay cadowga iska xoreeyaan, idinkana aan laydinkaga maarmin, waxaan rabaa inaad iyadana aad ku baraarugsanataan.
Inkastoo ra-iisul wasaare Kheyre uu ku sugan yahay magaalada Gaalkacyo, haddana waxaa maanta lagu wadaa in magaalada uu ka furmo shir ay soo qabanqaabiyeen bulshada ku nool magaalada Gaalkacyo, kaasoo ay ka qaybgalayaan siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo bulsho kala duwan, islamarkaana looga hadlayo xaaladda siyaasadeed ee maamulka Galmudugga. Liibaan Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalkacyo.
Saraakiisha deegaanka Raagaceelle Ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegay inay gacanta ku soo dhigeen askar lagu eedeeyey in ay kufsi ka geysteen deegaankaasi. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Taliyaha aagga Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxa uu sheegay in howlgalle ay ka wadaan Raagaceelle iyo deegaanada u dhow. Taliyaha ayaa sheegay in ay soo qabteen laba askari oo ka mid ah dad loogu shakiyey kufsi gabar yar oo 9 sano jir ahayd oo shalay lagu kufsaday deegaanka Raagaceelle. Taliyaha oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in ay sii wadi doonaan howlgalka ay ku soo qabanayaan rag kale oo lagu tuhmay in ay falkaas ay ku lug leeyihiin. Dhinaca kale, taliyaha ayaa qiray in qeybo ka mid aagga Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe lagu dhaco dadka shacabka ah ee gaadiidka saaran.
Horta meesha beryahan dhamaa dhibaatooyin badan ka jiraan. Muddo 3 bilooda meesha dhibaatooyin aad u fara badanaa ka jiray. Baabuurta waa lagu dhacayay, dad hadda la dilay ma maqal, laakiin dad lagu dhaawac waa jiraan. Gabdho lagu kufsaday aniga lama kulmin oo ma arkin, laakiin maraa naloo sheegay gabdha xataa meesha lagu kufsaday. Xalay marka maray tahay baarihii 6da saaca, baabuur BG oo yalina Cabdi Xaaji oo wado kuwan barafka u qaado, kuwan kalluumaysta wadaana soo wacay. Saakale siyaan meesha ku dhaqaaqnay, saadkoodii aan raadinay, meel dhaxaan uga daba tagnay. Nimankii shan nin ayay ahaayeen. Adiga nimankii ugu yaraan markaan cabaar xisaas dhaafnay, saddexna waa naga fakatay, labana waa soo qabanay. Magarat dadkii waan qabano, hadda labaan haynaa, saddexna way naga magan yihiin. Dalkii waa socdaa, weli ma dhammaan, laakiin rajaan ka qabnaa insha Allahu tacaala inaan gacanta kusoo wadana kulligood haddii Ilahay idmo. Kufsi mar baa lay sheegay laga cabanayo, waan maqlo, way soo gaartay arrintaas. Marna wax kaloo hadda dhimasho anigu lama kulmi, laakiin dhaca ayaa aad zaaid u ah. Wakti sii horeysana waa jiraan aagan bashaqle iyadoo hab qabaa'ileed wax loo dilay, qabaa'iladan ku sheego dagaalsan, mar ay wax ku dhinteen waa jirto, nin ku dhintay, ma garat.
Shalay ayaa askari ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay inuu kufsaday gabar yar oo 9 sano jir ahayd, taas oo haatan dhaawaceeda lagu dabiibayo magaalada Muqdisho.
Mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta lagu wadaa in ay kulan ku yeeshaan xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho. Ajandaha kulanka maanta ayaa ah akhrinta labaad ee hindise sharciyeedka duulista hawada ee rayidka iyo akhrinta saddexaad ee xisaab xirka sanadka 2017-ka. Xildhibaanada ayaa loo diray fariimo muujinaya in kulanka golaha shacabka uu maanta furmaya, iyadoona xildhibaanada lagu amray in aysan ka maqnaan karin kulankaasi. Ammaanka xarunta golaha shacabka ayaa saaka aad loo adkeeyey, iyadoona halkaasi la dhigay ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya. Somaliland ayaa sheegtay in golaha deegaanka ee degmada Birmingham ee dalka Ingiriiska ay aqoonsadeen Somaliland. Cabdulaahi Nuur Cali ayaa warkan inoo eegaya.
War qoraal oo ka soo baxay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa wuxuu hambalyo u diray golaha deegaanka Birmingham iyo guud ahaan shacabka ku nool oo 8-dii bishii 7 2019 ku dhawaaqay inay Somaliland u aqoonsadeen dal madax bannaan. Madaxweyne Biixi ayaa wuxuu yidhi: waxaan bogaadinayaa golaha deegaanka magaalada labaad ee ugu dadka badan dalka Ingiriiska tallaabada geesnimada lahayd ay u qaadeen kuna aqoonsadeen qarnimada iyo madax bannaanida Somaliland. Mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Birmingham waxay muujiyeen garasho fiyow iyo dareen bini'aadami oo aad u qiimo badan, kaasoo ku dhiirigeliyey inay garwaaqsadaan ahmiyadda weyn oo ay Somaliland u qabtay in la aqoonsado iyo xaqa ay ummaddeeda u leedahay inay beesha caalamka ka helaan ictiraaf, ayuu yidhi madaxweyne Muuse Biixi. Sidoo kale shacbiweynaha Somaliland waxay u mahadnaqayaan cid kasta oo isku xilsaartay qadiyadda Somaliland islana garab istaagtay tala iyo taageero lagu raadinayo aqoonsiga dalkan, iyadoona muddooyinkii u dambeeyey golayaasha deegaanka Ingiriiska ku dhawaaqayeen ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland, ayuu yidhi madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Ugu dambeyntii madaxweynaha Somaliland ayaa wuxuu beesha caalamka ka codsaday inay xaqiiqsadaan horumarka ay ku tallaabsadeen shacbiga iyo xukuumadda Somaliland.
Halkaad warkaasi subaxnimo kala socotaana dhegeystayaal waa Raadiyo Kulmiye. Waxaa inoo soo socda akhbaaraadkii caalamkaasa ahaatee. Jenaraal sare oo ka tirsan ciidanka militariga Maraykanka ayaa sheegay in dalkiisa uu abuurayo xulifo militari oo uu ku ilaalinayo biyaha caalamiga ah ee ku xeeran dalalka Iiraan iyo Yemen. Jenaraal Joseph Dunford ayaa sheegay in xulifada uu dalkiisu samaynayo ay xaqiijin doonaan isu socod xor ah oo gaadiidka badda, islamarkaana ay ilaalin doonaan ammaanka dhabayaasha ganacsiga. Bishii lasoo dhaafay Maraykanka ayaa Iiraan waxa uu ku eedeeyey in ay weerartay maraakiib saliid siday oo maraya biyaha Khaliijka kadib qarax lala beegsaday laba markab.
Jenaraal Dunford ayaa sheegay in Maraykanku uu wadahadallo loo furay dalal badan oo ay xiriir siyaasadeed leeyihiin, kuwaasi oo qorshaha taageeri doona. Maraykanku waxa uu samayn doonaa talis iyo ilaalo maraakiib ah, laakiin ujeedku waa in ay dalal kale iyaguna bixiyaan maraakiib gaafure ku sameeya inta u dhexaysa talisyada kale. Haweeniya caruur ayaa ka mid ah koox dad ah oo lagu laayay dagaal beelo u dhexeeyey oo ka dhacay dhulka buuraha ee Papua New Guinea. Ugu yaraan 15 qof ayaa ku dhintay weerar lagu qaaday tuulo ku taala gobolka Hela, waxaana suuragal ah in geeridu ay intaasi ka badan tahay. Ra-iisul wasaare James Marape ayaa bartiisa Facebook ku sheegay in uu horay u codsaday in ciidanka booliska ah loo diro meesha ay dadku isku laynayaan, waxa uuna sheegay in maalinta dadka la laayay ay ka mid tahay maalmihii ugu murugada badnaa. Waa mid ka mid ah weerarada qabiilka ku salaysan ee muddo sannado ah ka socda dalka Papua New Guinea. Muddo ka badan 20 sano ayuu dagaalku beeluhu ka socdaa dalka, welina laguma guulaysan in la joojiyo. Bulshooyinka kala duwan ee dalka ku nool oo aan isfahamsaneen dhaqan ahaan ayaa lagu sheegaa sababta ugu badan ee dagaalada dadka rayidka ah lagu laayay ay sababeen.